Arda dee aarsadaa hadlo kool aarsadaa sheegay dee. Qoryuhu way istaageen buu yidhi, qoryihii nagula dagaalamayay way istaageen buu yidhi.
Dee anaa kaaga sheekanay, dhegeyso. Ayaan tan anigu soo baxay.
Haa, gaarigaa istaagay.
Meelaha waxaan soo baxay 11-kii iyo 20 in ahayd baan jeclay inay ahayd markaasa gooja caddaan kasoo
11-kii iyo 20 daqiiqo.
Ayaa kasoo dhammaystirmay inuu faljiro waxaad ku garaysaa. Dabayl casoo aan garan waayo aan sidhi idaacaddaa cadcaddaadii ba bilaabantay garata. Deetana anigu waxaan la soo baxay sagaal suug ayaan la soo baxay anigu, magarasa.
Waay.
Marka sagaal suug kula socdaan waa ciidan badan, magarasa. Hubkan yararee gawadhida yar saaran tira male, sagaal suug laakiin waa cadad weyn weyn, magarasa.
Waay.
Halkii Xargegana waa airportka Laascaanood bay san uga yar hooseysaa, magarasa. Marka airportka, waddada airportka saa soo mari jirnay, waa meelihii aan banaysanay dee aanu saayid wax kasta marsin jirnay, magarasa. Ee xoola dhaqatada iyo kuwan dharka u xidha baanu ka eryanay. Deetana halkaa marka soconno waddadu saa uga leexatay Xargega ee dhinaca loo soo leexanayo, halkaasunbuu gaadhi yaroo, gaadhigu welibana gaadhi nafle maaha oo ka boodi karaya xataa meelaha khatarta, hartoob maaha dee. Waxa weeyaan gaadhigan la idhahdo Baraado, waad garaysaa sooma? Baraado.
Baraado.
Kaasoo dhishiika saaran yahay ayaa wa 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 nagu soo siiyey, magarasa. Ma fahanti? Sagaalka suug sagaalka suug waxa saaran gaandhariyadii, rasaasta u buuxda, labaa saa loo jeeday, magarasa. Waxaa la rabaa in baraadhadan dee ay ugu yaraan inay oloshown naardaa ciidde suugaad garaysa ee loogu bilaadan looguma talagelin in hoos loo dhigay. Berigii hore waxaa loogu talagalay diyaaradaha. Marka cagta saa loo raacyaba, maad aragtay gaadhi exaasku dee hashkadanaya qiiqa uu soo turo, soo ma aragtay? Unbuu dhihi qiiq unbaa naardaacii khatartaa dee ee aan ku raaxaysan jirnay.
Haa, qiiq qiiqii casaa waay.
May qiiq yaro urursan oo aad dareemaysid in oo aad dareemaysid waxaan inuu ka bidan yahay. Ayuunbaa budh soo dhihi wixiiyo puf iska yarodhanay kor. Marka wax weyn baa jira horta gawdhi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ciidanka waa la faray, ciidanka waa la sixray dee, sixir bayna helay, hindi bayna loo dalbadeen iyo dee waa la sheegay in ciidanka la sixray.
Aarsadaa sheegay in maxaan kuusha alla been badana. Taliya Aarsada maxabadaadu ogaa. Taliyuhu wuxuu sheegay in la qabtay uun isagii Cabdimudalibba, in maxaan kuu sheegay dagaalka markii hore laismari waayey, kadibna aad qabateen, markaad meeshii xoogaa ka kaxayseenna aad waraysateen, ayna dhaheen hiil harti waan ku nimi. Ma ogiye beentan. Qorigiina wuxuu la dhici waayey fulaynimo. Wuxuu ku leeyahay qorigii Isaaqaa dhici waayey, argixisada SLM qorigeed baa dhici waayey. Dee waa wax balaayo iyo sixir iyo qashin ka dambeeye iyo fulaynimadoodii buu la dhici waayey. Dadkana adkaar iyo waxay ku socdeen dhulkooday difaacanayeen, dad dhulkooda difaacanaya oo cadow kusoo duulay dhulkooda ka kacsanayay ahaayeen. Marka nin dhulkiisii lagu soo duulay oo mintida iyo nin argagixiso ah oo argagixisanimo ku socday ma isku mid ba? Oo meel kale kasoo duulay, gobol kale kasoo duulay, Hargeysa kasoo duulay, ma isku mid ba? Iyo ninkii meesha uu ku dhashay uu joogay lagu soo weeraray oo mintidaya isku meel ma tegayaan. Marka qorigaaga wuxuu la dhici waayay fulaynimo. Fulaynimona Isaaq waad u tahay. Sii orod iyo soo orod, baroorta iyo ba'ayda ma daysid, xaaraan. Baroorta iyo ba'ayda ma daysid. Marna waad sii orodaa, marna waad soo orodaa, marna waa carartaa, marna waa carartaa. Marka waxaad samaysaa intaad hoogayda iyo ba'ayda iska daysid oo calaacalka iska daysid, ama wax qabso ama Soomaali dhinacaa ka raac. Qorigii baa dhici waaya. Ardaaganaad sheegaysid, ardaagaygan ardaaganaad sheegaysid, sow ninkii naagtiisa laga qaniimaystay maaha? Sow ninkii xaaskiisa laga reebtay soo maaha? Wax aad ka hadlaysid oo kale iyo geesnimadii ragnimadaad ku faris maxay tahay? Ardaayow, taliya Ciil Tiraash Aarsadaa sheegay inuu qorigu dhici waayo. War Aarsada geesi geesi dhalay buu ahaa, dalkiisa dadkiisa difaacanaya. Laakiin adigu ninkaad ardaayo ku haysaa ninkii naagtiisa laga qaniimaystay soo maaha?
Ninkii waraabuhu markuu guriga ugu galay isku xaaray, soo maha? Fulaynimo heer uu ka maray, heer uu fulaynimo ka gaadhay. Ninkii markuu isagoo qayiraya dhuraagu galay isku xaaray, soo mahayn? Ardaaganaad ku digrinaysaa. Ma qofka horta marka uu naftiisa daryeelo butu kale ku daraa? Ma ninkii ka cararay xaaskii uu qabay oo la jiiftay, gogosha kula jiiftay, ka cararay isagoo qayiraya ka cararay baaba, maxaan kuu sheegay, aad leedahay ardaayo, ardaaga uu yahay maxay tahay? Fulaynimadiisii uunbaad ku qiraysaa inuu nin inuu magaca iska bedelo oo wejiga iska bedesho oo qaranka meel kale galaa u dhaantay. Saa ceebtiisa iyo caadadiisa adduunka kamay dhicin. Nin 20 jir ah, 20 maa, ninka 50 jir ah oo naagtiisi laga qaniimaysto hadlayo, miidiyaha kasii nacnaclay. Nin naagtiisii laga qaniimaystay muxuu ku hadlay? Hubkii baa lagaa reebtay, naagihii baa lagaa reebtay, hubka dhigis baa lagugu sameeyey, gaariyaashii baa lagaala hadhay, wax laguu reebtay ma jirto. 540 maxbuus baa hal maalin lagaa qabtay. Maxaad ku hadlay? Anigu waxaan la yaabaa Isaaq intuu media soo fadhiista hadla, Isaaq intuu meelaha soo fadhiista nacnacleeya, Isaaq intuu meelaha soo fadhiisto ka hadhadla. Maxaad ku hadli? Maxaad ku hadli? Hadalka ku yaala maxay taa? Dowladdii 34-ta sane aad sheegaysaa hal maalin la qaawiyey. War intaad iska dhinta, iska aamusa. Wax baanu ahaan jirna ha dhihinina, qaran baanu sheegan jirna ha dhihinina, dowlad baanu sheegan jirna ha dhihinina, maamul baanu ahaan jirna ha dhihinina. Sababta argagixisaa tihiin. Argagixisana horumar ma gaadho. Koonfur markay hadday tahayna waa laydinku soo dabartaray, Buuri Calmis hadday tahay waa laydinku soo dabartaray, maxaan ku sheegay, Gooja Cadna waa laydinku dabartaray. Meel aad ku badbaadaysaan ma jirto. Argagixiso meel walba ku ba'anta, meel walbana waa lagu bahdila, waana lagu dilaa, waa lagu dabajaraa. Marka waxaan iniin sheegayaa, Isaaqow ama SLMA ama argagixisadan SLMA, maxaan ku sheegay, gooni goosadkaaho, gooni goosadkan, waxaan iniin sheegayaa miiriyaha iskaga fadhiista, beenta a iskugu sheekaynaysaan iska daaya. Anigu waxa aan la yaaban, anigu horta anoo ninkayga la socda xataa haddii la qabsado ma hadleen, laakiin nin dhan oo naagtiisii wiil yar oo 20 jir gacanta ka qabsaday, anaa kuu hayn doona, anaa tan kaa qaatay, oo ilaa haddaa loo soo celin. Horta gabadhaas xaggay ku dambeysay? Gabadhii ardaa laga reeban jiray xaggay ku dambeysay? Ma la dilay? Ma nooshahay? Ma nin baa qaba? Meel ba ku ogtihin? Xaggaad ku ogtiin horta gabadhii ninka ardaa laga reeban jiray xaggaad ku ogtiin? Ma dhimato? Ma noosha? Ma la soo daayay? Ma xidhan tahay? Ma iyadoo hadla saad aragteen? Qofku saasoo kale ha iska dhintaba, hadduu nool yahayna ha dhuunto. Laakiin nin naagtiisiiba la reebtay oo la qaniimaysto, miidiyaha ka nacnaclay, xabadii baa noo dhici weyday, waana la sixiray, waana la falay, waana la fulaynimada kaa keenaysa, fulaynimada baa kaa keenaysa. Marka af nooliba waa hadlaa, eyna waaciyaa. Marka af nool ha u hadlinine, waxa aad ka hadlaysaan SLM argagixisooy, gooni goosadow, waxa aad ka hadlaysiin horta qiimeeye. Naagtii ninkan laga qabtay horta meesha ay ku dambeysay baan u baahanay. Su-aashaasi idinkay kusoo maqantay SLM. Su-aashaas, naagtii ninkan laga reeban jiray ee ardaa laga reeban jiray, qaniimada lagu qabsan jiray, xaggay ku dambeysay? War aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.